Munaasabad lagu xusayey maalinta macaanka adduunka oo ku beegan 14-ka Noofembar oo ah maanta ayaa lagu qabtay xarunta isbitaalka guud ee magaalada Boorama. Munaasabadaasi oo ay ka qayb galeen barasaabka gobolka Awdal, dhakhaatiir iyo kalkaaliyaal caafimaad ayaa waxaa munaasabadaasi lagu soo bandhigay in macaanku uu yahay xanuunnada halista geliya qofka bini'aadamka ah. Waxaana ugu horrayntii halkaas ka hadlay agaasimaha isbitaalka guud ee magaalada Boorama, Doktor Ibraahim Liibaan.
Xuska maalinta macaanka adduunka oo sanad walba loo qoondeeyo inay dhacdo 14-ka Noofembar. Xanuunka macaanku, sidaynu ognahay, waa xanuun farabaas ku haya dunida. Waa xanuunada soo jiray muddo inta uu biniaadanku noolaaba. Ma aha xanuun qofka biniaadanka marka uu ku dhaco sida xanuunada kale ee infectionka iyo waxyaabaha lamidka qofka la yidhahdo uu ka tegay, uu ka dawoobay, laakiin waa xanuun la rabo qofka biniaadankii inuu la saaxiibo, is ogaado. Fariintaan maanta halkan ka diraynaana waxa weeyaan in qof kasta oo ku nool wadanku uu isbaadho si uu u ogaado xaaladiisa caafimaad.
Sidoo kale waxaa iyaguna hadalka iska daba qaatay isuduwaha wasaaradda horumarinta caafimaadka ee gobolka Awdal, Doktor Mustafe Xuseen Aadan Maydhane, iyo xakamaynta xanuunka kanaacada ee wasaaradda horumarinta caafimaadka, Cabdi Cabdilaahi.
Maalinta macaanka adduunka ama sonkorowga adduunka. Xanuunkan macaanku waa xanuun adduunyada oo dhan ka jira. Ma aha cawri, mana aha mataqaanaa sixir, laakiinse waa saliska jidhka mataqaanaa qofka oo qaarkood shaqadoodii ay qabanayeen ay joojiyaan. Marka xanuunkan macaanku waa dad badan baa adduunkan la nool. Dawadiisa ugu horeysaana waa qofku inuu is ogaado inuu macaan leeyahay.
Cudur ahaanna waxaa la leeyahay cudurkani wuxuu ka yimaadaa ganaca, pancreaska, ganaca ayaa soo daaya dheecaan insulin laydhaa. Dheecaankaasi wuxuu habeeyaa oo uu xadeeyaa sonkorta dhiigga ku jirta. Marka taasay ku timaadaa, waana laba. Mid waa xanuunka isbaadhidiisa. Maanta fursaddan inaynu uga faa'iidaysanayno fariinta caafimaad iyo baraarujinta caafimaadka bulshada aynu gudbinaynaa. Qof kasta oo caafimaad qabaa inuu caafimaadkiisa ogaado oo uu isbaadho isagay faa'iido u tahay, waayo waxa weeyaan xanuun jidhkiisa ku jira oo balaaya ka hortag bay leedahay aan ka dabatag yeelanaynin ayaa laga yaabaa markuu soo ridun in la helo.
Barasaabka gobolka Awdal Maxamed Axmed Caalin Tiimbaro waxaana uu ka warramay.
Maanta horta xus mayno, xuska dee wixii lagu farxaa la xusaaye, cudur laguma farxa, waynu isxasuusinaynaa. Maalintan waxaa loo asteeyey in dadku in la xasuusiyo, lagu baraarujiyo oo la idhaha waa baarbaarkii macaankaa sidee laga yaala loo tashado. Qalad yaroo aynu iska fahamsanno dhaqankeenna ku yar jiraa jiro, qaar baa kule macaanba ma jiro, waa waranjin. Waar waranjinna ma jiro, jinku inama warmeeyo, innagaa ka awood roone. Waxaa looga baahan yahay inaad la socoto xaaladaada uun. Waxaa nagu soo batay keliyihiiba qofka istaagun baa loona tukrigaa loo qaaday. Maxay keliyuhu isku taagan isma weydiino. Cudurkunbuu isku eegay, dhibaato kale ma jirtee, waanuu isagoo xanuunsan inbuu iska socday socday. Dabeedna aakhiru laxda markay keliyihii istaagan baynu ku baraarugan oonaya hebel keliyihiiba istaagay. Awal miyayna maqli jiray? Dad socdaynu ahaynoo shirkooda ka shaqaysay oo fisikale baynu caafimaad qabnay. Iminkana khayraad, fadhi, xafiis, gaadhi, waxaa laga yaaba maanta oo dhan inaad kun tallaababa qaadin. Dee qasab bay noqonaysaa, ilaan bahalkii meel fadhiisan maayo marka laga hortegi waayo, isagaa ku soo doonanaya haddaad adigii ka hortegi weydo. Marka waxaynu ku baraarujinaynaa bulshadeenna, waar maanta waa maalin isxasuusina, ninkii macaan lahowna talad soo doono oo isaeg xaalkaagu halku marayo, kaan lahaynowna waar bal iska hubso. Saaka annagu waanu iswada baadhnay, alxamdulilaah. Idinna waxaanu leenahay waar reer Awdalow, weliba reer Boormow, waar isbaadho oo intii waran jir idinku dhici lahaa is ogaada horta.